Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa Salaasa, waana 22-ka Julaay, sanadku waa 2025. Sida aad aragtaan, arrimaha Somaliland iyo kacdoonnada ka socda ayaa marba marka ka dambaysa sare u sii kacaya. Damqashada shacabka iyo dhibaatada iska soo daba dhacaysa iyo waxqabad la'aanta xukuumadda ayaa aad iyo aad runtii bulshada werwer ugu abuurtay. Laba marxuum oo dhallinyaro ah ayaa 2 cisho ka hor la dilay bartamaha magaalada Hargeysa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dilalku way dhacaan, waxaase aan Somaliland hore uga dhicin waa la dilay, waa la waayay. Waxa dheer oo halkii xukuumaddu ay dhaawacyadaa iyo dhibtaa dhacday wax ka qaban lahayd, iyadoo waxyaabo hore oo runtii la odhan karo hal meel bay u wada socdaanna aynu arkaynay, halkii dejin iyo shacabka reer Somaliland oo laysu soo jiido iyo dhacdooyinka dhacay oo si lexejeclale wax looga qabto la filayey, in haddana bulshada kacdoon wax ay ku sameeyaan ay xukuumaddu samayso, waxaannu bulsho ahaan u aragnaa inay tahay mid ay shacabka reer Somaliland ku kicinayso amnigeeda si uu fara uga baxo, Somalilaannimadana loo waayo. Xadhigga qabile ama suldaanka oo aynu arki jirnay dad intan waxaan wax ka badan ku hadli jiray runtii, oo qarannimadaba in la waayo ka hadli jiray, oo haddii sidaa loo eego kacdoonna ka dhici jireen, inay xukuumadda ku waaya aragto ayaa loo baahnaa. Waxyaabaha kacdoonka dhalinaya ee shacabka reer Somaliland kicinaya ee weliba ilaa iyo maalinta xukuumaddani qabsatay aad moodaysa inay meel gaara ku jahaysan tahay, walaalayaal, wax ka beddela baannu idin leenahay. Dan inooma aha in bulshadeennu maalin walba kacdo, dan inooma aha in magaalooyinkeennu ololaan, dan inooma aha in amnigeennu iyo xasilloonideennu intay khalkhal gasho dabadeetana cadow inoogu soo dhex dhunto. Wax danaho inooguma jirto, wax dan inooguma jirto. Xukuumadda waxaannu leenahay, ummadda caburiska iyo cadaadiska iyo taargetgaraynta gaarka ah ka daa. Xukuumadda waxaannu leenahay, ummaddaada u tudh. Xukuumadda waxaannu leenahay, dhacdada dhacda si qurux badan oo professional ah oo aqoonaysan oo lexejeclo leh wax uga qabo, laakiin ma aha dhacdadii oo taagan oo in la daweeyo u baahan in dhib kale bulshada loogu daro. Waddadii halbowle ahayd ee Shiikh ayaa maanta xidhan, oo waxaasoo aad arkaysaan oo maxaa la yidhaha kacdoon iyo ololeh uu ka socda. Hargeysa xaafadaha qaar ololayaan. Marxuumiin hore oo aga bara waa jiray oo runtii aynu ogeyn xaaladooda halkay gaadhay iyo sida ay dadkan u damaqday, eheladoodii iyo qaraabadooda ay u damaqday. Ilaa iminkana sida muuqata aan waxyaabii lagu heshiiyey waxba laga qabanin. Dhacdadan oo aynaan maanta cidaynu madaxa ka saari karro aynaan garanaynba, odhan karayninba, yacni ciddaa iyo ciddaasay madaxa ka saaran tahay aynaan odhanba karin, laakiin ay beel ku abtirsan, marxuumiintaasi ay beel ku abtirsanayaan, beeshana 20 damaq oo hore loo geystay, dee in xadhig salaadiinta loogu daro oo kacdoon iyo olol la abuuro maaha. Waa in si xasiloon oo deggan suldaan hadlay oo yidhi: "Waar maydka aasan mayna ilaa aannu xalkiisii helno." War wax lagu xidhaa dee ma jirto, gariilaha bay taqaanaa. War sida tani waa bulshadu ha kacdo oo aynu madaxa isla wada gallo oo isla olollo. Waxaan arkayay suldaan isna suldaankaa u jawaabaya. Waxaa muuqata xukuumaddii in cid xigsanayso. Ma aha nin xukuumaddiisii iyo dawladdiisii iyo maamulkiisii ka cabanaya nin inuu af reer ugu jawaabo. War walaalayaal, inoo tudha. War walaalayaal, qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland inala ilaaliya. War walaalayaal, bulshada reer Somaliland waxay u baahan tahay cid isku waddo, isku ilaaliso, uma baahna cid kala furfurta. War siyaasadda iyo kuraasta waa la isku eryadaa. Hebel inuu madaxweyne noqdaan jecelahay, hebel inuu madaxweyne noqdaan jecelahay, xisbi hebel inuu dhacaan jecelahay, xisbi hebel inuu soo baxaan jecelahay. Waa wax inaga dhexeeya. Laakiin bulshadan laysku afuufayo ee afka la isu gelinayo iyo xukuumaddan la kala sheeganayo, war waa ceeb walaalayaal. War walaalayaal, waa ceeb. Xukuumadda iyo shacabkeeda u kala baxa dadka shacabka aho, oo yaan nin xukuumaddiisii ka cabanaya yaan qof kale dusha kaga imanin oo shacabi.
Xukuumad waa laga caban jiray tan iyo soo jireenkeenni baa lalahaa madaxweyne hebel iyo wasiir hebel waanu ka cabanaynaa. Kay isugu dhow yihiin in adeerkaabaa ka caban kara, kay walaalaa yihiin baa ka caban kara. War xukuumaddu halkaa waxay u fadhidaa ummadda uga dhaxaysaa inay u dhaxayso oo u dhaarataye dadkiinna ka dhinac hadlayo horta idinku joojiya. Dowladdana waxaan leenahay iyo xukuumadda talada maanta haysa, war kacdoomada Somalilandna isu soo tarayaa dan inooma aha. War idinkuna meel xasiloon inaa xukuntaan baa dantu idinku jirta. War dad maxaa la yidhaha cadow shisheeye iska eega mooyaane aan cadow gudaha iska eegin baynu baa ugu timaadeen. War maanta in Hargeysa iyo Berbere iyo Burco dhexdooda cadow ka dhex abuurmo, war walaalayaal ha u horseedina xukuumadda Somaliland ee maanta ummaddiina taa ha u horseedina. War arrin ka socda arrin runtii damqashadiisa la weeye, arrin qof kasta oo damiirloo shacab oo reer Somaliland damqaya weeye, arrin lexejecladii Somaliland meesha ka saaraya weeye, arrin cadowgeenna Jamhuuriyadda Somaliland ku farxaya oo le waa kuwa isla gubtay weeye. Xukuumadda talada haysaa si qalloocan bay wax u waddaa, min madaxweyne abtu ilaa iyo halka ugu hoosaysa si qalloocan baa wax u waddaa. Maalin qura wax nasteexo shacabka iyo dadka oo idinkamaanaan arag, wax aad ku sii ololisaan oo ku sii gubtaan mooyaane. War ummadda u tura, war ummadda u tura oo taargetka joojiya. Way muuqataaye, ma qarsoono walaalayaal, oo maalinba maalinta ka dambaysa hal dhinac baa tacadiga iyo dhibaatada ku dhacaysa oo maalin walba la taarget garaynaya. Dee ummaddii baa kala fogaynaysaan oo waxba kordhin maysaan. Shacabka reer Somaliland wuu damqaday, qarannimadii bay werwer ka gashay, na amnigoodii baa werwer ka galay, jiritaankoodii baa werwer ka galay, Somalilandnimadii baa werwer ka galay, noloshoodii baa werwer gashay. Dhinac walba duruuf adag baa kaga furan. War ma waxaana ugu soo qaylinayseeno, maxaa la yidhaha, 59-ka mashruuc ugu soo qaadanayseeno adduun oo dhan lahaydan nagu caawiya aan kuraasta tagnay? Ma inaa bulshadan burburisaan oo dumisaan oo kaga oohisaan oo dabeetana ay dowladnimadoodii iyo dalkoodii iyo qarannimadoodii nacaan baad intaasoo dhibaataa intaas oo halgan u soo gasheen kuraasta inaa ku timaadaan? War dalkii iyo dadkii waa qaylinayaa, dalkii iyo dadkii waxba lama noola, dalkii iyo dadkii cadow baa u soo hoggaamiseenoo tidhahdeen dhinac walba ka soo galo oo kaale doontana fadhataysta. Idinku iscanaanta intaan bulshada idin canaanin. Waa aragtaan ceebtiinna qaawan, waa aragtaan dayaca aad dalkii ku samayseen, waa aragtaan bulshada reer Somaliland saa u gasheen. Waar bal xukuumadee idinku iscanaanta. Maanta Somaliland saacadii ugu horreysay Somaliland baad nooga dhigteen quus inaanu iska ilowno, oo haddii gobol Sool tegayo aanu iska ilowno, oo haddii Ceerigaabo bar la goosanayo aanu iska ilowno, haddii Awdal laydinku imanaya aanu iska ilowno, sisi yar baad noo geliseen. Maanta amnigayagii iyo noloshayadii iyo nabadgelyadii baa qiiriqiiro ku jirto. Qof reer Somaliland oo aan werwer ku noolayn ma jiro. Ma intaasaad ummadda ula timaadeen oo intaa u socoteen? Miyaydaan xishoonayn? Miyaydaan qadarinayn dadka tacabkay soo galeen? Miyaydaan wixii halgan loo soo galay dalkan, maxaa la yidhaha, aanu qiida idinku fadhiyin? Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ummadda idinka qabto. Si walba waa ugu tacadinaya, Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Walaalayaal, daawadayaal, runtii aad baan uga xumahay waxa Somaliland ka socda. Shacabka reer Somalilandna waxaan kula talinayaa, war walaalayaal, bal idinku yaan madaxa laysu kingelin. Waa aragnaa xaaladdu say tahaye. War walaalayaal, bal idinku yaan madaxa laysu kingeline. Shacabka damqanaya ee dhibta sheeganayowna xukuumaddaa la xisaabtama. Taargetkiinnu xukuumadda ha ahaado, taargetkiinnu maxaa la yidhaha mas'uulka mas'uuliyaddiinni gabe ha ahaado. Waxay tani u egtahay in bulshadeennii reer Somaliland inta madaxa laysu geliyay inaynu isku dhammaanno, dabeetana Somaliland saa lagu waayo, mashruucna lagu soo qaatay bay u eg tahay. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo oo aynaan inagu maanta dib isu cunin baa Ilahay inooga baryaya. Waynu aragnaa xukuumaddaasi sida ay yeelaysaa inay tahay bulshada reer Somaliland ha damqato oo ha iskumaado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inayna halkaa gaadhin, dalkeenna iyo dadkeenno inoo bid qabana Ilaahay uu kuwan ina dhaafiyo. Waa koox badheersan oo inay Somaliland burburiso ka soo badheedhay. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu ina dhaafiyo. Dulqaata, isku duubnaada, dadnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada, walaaltinimadiinna ilaashada. Taargetkiinnuna ha ahaado qowlaysatada, maxaa la yidhahdaa, xukunkii intay qabsatay say doonto rabtay inay isugu keendisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.